Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka saxda ah, update-ka waqtiga saxda ah uu dhacaya update-ka eFootball 2025 goormuu dhacay ah. Haddaba intaanan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan si sharafleeda kaga codsanayaa, wadadii 20,000 oo subscribers ayaan saarannahay. Saaxiib, haddii aad tahay markaa kuugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan channelka subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalkan hala like gareey saaxiibayaal, oo 2000 ilaa 3000 oo like hala gaarsiiyo. Taasi waxay naga caawinaysaa in dad badan fara badan uu gaaro. Sidoo kale hana loo sii share gareey. Aad iyo aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Sidoo kale Facebook pagekaygaas aniga iskale, Muscab Cabdicasiis baa igu qoran. Waxaana soo saarayaa commentiga, linkigiisa commentiga ugu horeeya pin baa idiin saarayaa. Saaxiibayaal, Facebook pagekaygaas iisoo follow gareeya. Waxaan rabaa warbixinada eFootball ku saabsan oo dhan inaan idiin soo dhigo haddii aan la idmo. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena haddaan u guda galno, waxaa lasoo wadaa waa update-kii ugu weynaa 2025. Update-kii ugu weynaa seasonka baa dhici doona, waana update-ka 2024 25. Haddaba gameka updatekaas waxaa lagu magac daray waa 4.00. Macnaha updatekaas waa 4.00, waana in ka badan 3 GB baa lagula soo degayaa. Waa xaddi aad u fara badan baa lagula soo degayaa updatekaas. Updatekaas waqtiga saxda ah, taariikhda saxda ah ee uu dhacayo haddaan marka idiin sheego, aan isla fiirino waqtiga saxda ah ee updatekaas horta uu dhacayo. Waxa weeyaan waa 12-ka bisha sagaalaad 2024, 12-ka bisha sagaalaad 2024. Haddaba labaan u kala qaadaynaa. Dadna waa dad gameka ku ciyaara PC ama laptop, dadna waa dad ku ciyaara gameka mobeelada. Haddaba dadka gameka ku ciyaara mobeelada waxaa loo updatekooda wuxuu bilaabanayaa 13-ka bisha, 13-ka bisha sagaalaad ilaa 2024 buu bilaabanaya. Sidoo kale dadka ku ciyaara laptopyada iyo PC-yada wuxuu updatekooda bilaabanayaa waa 12-ka bisha sagaalaad. Macnaha wax markaa sida idin leeyahay waxaan ka wadaa, khamiislahoo kale markuu updateka dhacayo, haddaad aragteen dad gameka ciyaaraya, adigana uusan kuu shaqaynin, xataa haddaa VPN daaratay uusan kuu shaqaynaynin, dadkaas waxaa ogaataa inay PC gameka ka ciyaarayaan. Dadka PC-ga gameka ka ciyaara badanaa xilli horaana looga soo hordaaya. Haddii la rabo marmarka qaar waa saacado kooban baa wuxuu uga jiraa bahalkii maintenancega. Marka dadka PC-ga gameka ku ciyaara wuxuu u bilaabanaya updateka waa 12-ka bisha sagaalaad, halka dadka mobeelada ku ciyaara updatekooda uu bilaabanayo 13-ka bisha sagaalaad. Haddaba haddaan xagga uga baxno updateka eFootballka iyo dadka loo soo sii deynayo iyo xilliyada lasoo sii deynayo, waxaa kaloo jirta updateka eFootballka mobeelada qaar unusan ku shaqeynaynin. Sidaan horey idinkugu soo sheegay, mobeelo badan oo waxaa jira updateka eFootball 2024 25 oo uusan ku shaqeynaynin. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy gameka laga saarayo iyo warbixino badan. Waxaasoo dhan waxaan kaga soo hadlay waa muuqaaladii hore. Fadlan dib usoo daawo muuqaaladii hore ee aan soo dhigay. Haddaba RAM-amka iyo mobeelada uusan ku shaqeynaynin iyo waxaasoo dhan xataa mar hadda waa idiin soo dhigay, fiidiyoyaashaas way yaalaan. Waxaa la leeyahay sida hadda xaggan uga jeedaan, mobeelkiisu mobeelka 3.5 ilaa 2 GB RAM udhexeeya uu ku shaqeyn doonaa sida uwada jeedaan. Maaragtay ii sheeg, waxaan kale aad ujeedaanna waa PC-yada iyo laptopyada iyo Macyada iyo waxaas, mobeelada kala duwan, macnaha laptopyadaas kala duwan gameka marka lagu ciyaarayo. Haddaba shirkadda Konami waxay rabtaa ama ka talinaysaa abid gamekii ugu shidnaa abid, updatekii ugu shidnaa abid, maaragtay macnaha taariikhda eFootball ama PES ama maaragtay ii sheeg ka u taqaanin Konami, updatekii ugu shidnaa inay keento bay isku dayeysaa. Updatekaas oo maaragtay ii sheeg waxyaabo badan gameka lagu soo darayo, waxyaabo badan baa gameka lagu soo daraya, hadday noqoto Master League iyo hadday noqoto waxyaabo badan oo hore loogu arki jiray, hadday noqoto playerintii la kala badbedelan jiray. War xataa waxaan ku yidhi playerka xaadiisa lasoo bedelaya, playerka colorka laga soo bedelaya, playerka sidii caadi ahaanta suu ekaabaa lagu soo daraya, playerka funaanadihii bay soo shidayaan, funaanada caadiga kasoo dhigayaan. War waxaan ku idhaahday warbixinada hadeertaan dee xaggan kuma soo koobi karo wax warbixinaan maqlay, laakiin waxay tiraahday xataa funaanadaha kooxaha ay ku ciyaari jireen hadda wax ka duwan buu ahaa, magacyada iyo waxaas oo dhan wixii wax ka duwan buu ahaa. Laakiin wax walba oo ku saabsan eFootball 2025 wuxuu noqon doonaa wax aad ay dadku u xiiseeyaan. Waxaan wixii hore hadda kahor bay mar naga xanaajiyeen oo dadka isku direen oo shirkadii kacday oo dee shirkaddii meel u socotay meel kale dhaqaalay soo qaban weyda, iconigii free bay ku bixin jirtay, dhaqaalaba waa soo qaban weyda. Hadda marka way fahantay shaxdii, way naga lacageysatay, laakiin waxay ku khasban tahay in ay update shidan oo shidan ay keento. Ugu dambeyn saaxiibayaal, taariikhda gameka updateka uu dhacayo waa 12-ka bisha sagaalaad. Updatekaas oo soconaya 12-ka bisha sagaalaad ilaa 15 ku soconaya. 3 maalin oo update baa jira, saddexda maalin oo updatekaas waana taariikhda nagu soo foodale, bisha nagu soo foodale wey haddii aan leedmo. Waxa weeyaan gameka waxaa lagala soo degi doonaa waa App Store iyo Play Store, labadaba waa lagala soo degi doonaa oo dib ayaa loola soo degi doonaa.
Haddaba warbixino badan oo kale waxaa jira gameka ku saabsan oo fake ah oo meelaha iska marmaraya oo la leeyahay, maaragtay, isheeg waxbaa la qaadaya, balaayirin baa la yeelaya, kana leeyahay. Waxaas waa iska khiyaali. Aniga ahaanteeda waxaas waa beeniyey. Waxyaabaha qaar waa la qaadaya, laakiin 100% wax la wada qaadaya ma jirto. Marka saaxiibayaal, waxa weeyaan haddii aad muuqaalka xaggaa nala soo gaartay oo aad nala dhamaysatay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeyaan hanaga hilmaamin inaad muuqaalka inoo like garaysid. YouTube channelka hadduusan horey subscribe kugu saarnayn, hadda fadlan subscribe inoo saar. War saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 20,000 oo subscribers waxaa rabaa muddo gaaban inaan ku gaaro, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, subscribe iisoo saara. Facebook pagekeygaana xaggaas waxaa idiin soo dhigayaa linkigiisa, pin baa idiin saaraya. Marka saaxiibayaal, iisoo follow gareeya. Waxaan rabaa warbixinta daqiiqad daqiiqad waxaan soo maqlaba sawir ahaan inaan kugu soo dhigo. Mar walba video kama gaaro. Marka meel waxaan rabaa aa igala socotaan. TikTokna lagalama socon karo, YouTubena waa kan hadda video buu u baahan yahay, TikTokna video buu u baahan yahay, laakiin Facebook post buu u baahan yahay. Wax walba cusub si aad isla markaaba ula socotaan xaggaasaan idiin soo dhigaya, saaxiibayaal leedmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan sida Naciima, Firdowsa, wa ma waa inoo balana. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.